Hooyaday balankii qaaday way oofisay, aniga iskuul ay geysay oo iskuulkaasi Mustaqbal la dhahaa. Maxaa dhahay, hooyadeyda wax badan ay ila soo martay si ay ani horumar ii gaarsiiso. Hadartaan maxaa la dhahay, aniga class 8 ahay, waxaana rabaa inaan mustaqbal ka noqdo gabar saynis yahanad ah. Intiisan sheega muhiimadeena in lata nabada mayba horta awal hob una wadankana amni la hayna ama nabad aan la hayna, kow xasilooni ma helaana, walbarasho ma helaana, amni darro degnaan ma helaana. Laakiin hadduu nabad haysana, walbarasho helaana, degnaan helaana. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Waadiye Cabdirashiid Rooble. Waxaan ahay gabar ku dhalatay magaalada Baydhabo oo ah hadartaan ardayad oo dhigata iskuulka Mustaqbal, sanadkaana ah class 8. Ani waxaa jeclahay inaan noqdo gabar nabadoon ah ama nabadda ka shaqeyso. Keliya ma rabo inaan noqdo gabar saynisyahanad ah, gabar nabadda ka shaqeyso, Soomaaliya oo dhan wax u qabataa rabaa inaan noqdo. Aniga waxaan la noolahay hooyaday. Hooyadayda ay soo barbaarisay ilaa inta ila soo ekeysiisay. Aabahay lama nooli.
Gabadha hadda Waadi Cabdirashiid leeyahayna caloosheeda ku jirta oo walaca aan ku ahay aan kala tagnay. Marka saas darteed markaan wiilka kala tagnay waxaan dhahay, walaalo, wax oo biil ee wax inaa isiisidaa rabaa, haddii adi wax haynin taa reerka inaa iga soo qaadid. Markaas wuxuu i dhahay, waxaan isku siinayo malahan, waxaan hayana malahan, nabaday. Way ila cuslaatay, sheekh aan macno lahayn ila noqotay. Saas ay tahayna waa iskaga soo tagay. Waxaan bilaabay inaan shaah gadgado.
Hooyaday horta balankii qaaday way oofisay. Hooyaday balankii qaaday way oofisay, aniga iskuul ay geysay oo iskuulkaasi Mustaqbal la dhahaa. Maxaa dhahay, hooyadeyda wax badan ay ila soo martay si ay ani horumar ii gaarsiiso. Hadartaan maxaa la dhahay, aniga class 8 ahay, waxaana rabaa inaan mustaqbal ka noqdo gabar saynis yahanad ah. Anigana waxaan aaminsanahay wax walbo inaan sameyn karo. Tan kaleeto hal mid ah aabahay u sheegaa. Aaba, meel allaaliyo meeshaad joogtiyo meeshaad iga maqlaysaba, aniga hortaadaan kugu abtirsadaa, adaan i dhalay, meelna kaagama tagay. Dadka isku mid ma noqdaan. Anina saas daraaddeed aabahayga lama mid noqonaani. Asiba saan uu kuu galay, adna maxaa maanta ula hadlay, ma hore ugu socotid ma dhahay. Asina maruu maanta wuu i dayacay, ma diidni, laakiin maalin waxaa u sheegaya maalin uu ii soo baxnaan doono. Maalintaasna ani diyaaraa u ahay wax walba, maxaan dhahay, diyaaraa u ahay ani.
Waadii waa gabar wanaagsanoo hadda arday waa, waxay barataa. Mar walbana waxay u dhahdaa, hooy, ani maxay ahayd inaan ani saynisyahan noqdaa rabaa, inaan wax badan kuu qabtay, ileen adigaba waa i caawisay, banaan cidla iguma tuurin. Aabahey markuu iska tuurka dhahayna ta ima tuurin. Hooyo gabar.